Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Nafiise Maxamuud Shirwac ayaa ku wareejisay ijiin loogu talagalay gobolka Hawd. Ijiinkan ayaa loogu talagalay cisbitaalka magaalada Balligubadle. Munaasabadda lagula kala wareegayay mishiinkani ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, waxaana ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, xildhibaan Raambo oo ka tirsan golaha wakiilada, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd iyo maayirka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Marwe Nafiise Maxamuud Shirwac.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo ah maalin Arbaca, taariikhduna ay tahay 27-ka bishii saddexaad 2024, waxaan joognaa xarunta wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku wareejinaynaa ijiin dabdhaliye ah oo 20 KVA ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka mudane Liibaan Yuusuf. Ijiinkaas oo loogu talagalay cisbitaalka magaalada Balligubadle in uu siiyo dabka. Kusoo dhawow wasiir, nagana guddoon ijiinkii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu wax weyn ka tari doono baahida dhinaca maxay tahay dabka ah, iyadoo marka horeba aanay dab la-aani jirin oo cisbitaalka uu lahaa ijiin. Haddana waa ijiin aanu ugu talagalnay inaanu ku kabno oo ay naga soo codsatay markaa wasaaradda caafimaadku. Markaana waxaanu ugu talagalnay in uu wax ka qabto baahida dabyaraanta ah ee dhinaca maxay tahay cisbitaalka Balligubadle ah. Soo dhawow mudane wasiir, igana guddoon ijiinkii.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Farxad weyn bay noo tahay, agaasimo guud, in mijiinka weyn ee 20-ka KVI ah ku wareejisaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxa aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud oo runtii ijiinka broga ah ee aadka u qaaliga ah 20-ka KVI ah inay ku wareejiyaan cisbitaalka Balligubadle. Agaasimo guud, sidii aad sheegtay, cisbitaalka Balligubadle waa ogeedano maalmihii u dambeeyeyba qolooyin baa dacaayad oo fidinayey. Cisbitaalku laydhna wuu leeyahay magaalada ku jira, ijiinna wuu leeyahay, solarkii uun baa ka fadhiyey. Marka inuu kana back up uu u noqdo haddii ay loo baahdo in dab dheeraada uu helo oo uu ka badan yahay cisbitaalka Balligubadle. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dowladdu runtii iyadaa ku filan adeegyada caafimaadka iyo adeegyada ay dadkeeda siiso, iyadaa ku filan. In cisbitaal ummadi leedahay oo adeeg ka socdo oo mashiinna isticmaalaya in runtii la geeyo oo mixnad iyo laga dayo, runtii waa waxa weeyaan waa arrin aan meesha qabanin, arrin aan wanaagsanayn bay ahayd, laakiin waxba ku tiigaali mayno, waa Rabadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa mar labaad wasaaradda. Annaguna waxaan ku wareejin doonaa isuduwaha gobolka ee caafimaadka iyo agaasimaha cisbitaalka iyo duqii degmada Balligubadle oo halkan nala jooga inay mashiinka ilaashadaan. Kii hore ay haysteen iyo kamba waa hanti dowladdu leedahay, inay ilaashadaan cisbitaalka Balligubadle oo cisbitaal gobolkaas oo dhan runtii ku filan. Arrinkanna runtii wax weyn buu ka tari doonaa adeegiisii inuu sii wanaajiyo oo uu saacadaha uu doono uu cisbitaalku haddii Alla dhaha uu shaqeeyo. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo xildhibaan Maxamed iyo agaasimaha, dhammaantiinba waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, xildhibaan Rambo oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maayirka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo maanta kaalmo weyn oo mugle ku caawisa cusbitaalka Balligubadle. Waxaanu leenahay aad baa ugu mahadsan tihiin. Jasaa ka Allah khayr. Waa bil Rabadaane, waynu diin ducaynaa, ducada Allah idin aqbalo. Qodadan wasaaradda caafimaadka Balligubadle iyo duqeedaba waxaanu leenahay wuxuu u baahan yahay waxa marka la isiiyo sustainability, in la ilaashado. Dadku hantida dowladda waxay u arkaan wax si yaroo, ma garanaysaa, si yaroo fudud kusoo galay. Haddaydaan ilaashanina, tii maalintii dhaweyd idinku dhacdun baa idinku dhici, waayo awalba mashiin kale wuu yaalay, dee farsamo xumo buu fadhiyey solarkiiniba. Marka inaana idinku dhicin tii oo kale, mashiinkaa cusubee laydin siiyey inuu sanadaha soo socdo dhan mid idin anfaca noqdo.
Ayaanu idin rajaynaynaa, waanu idinkula dardaarmaynaa. Mar walba qacanta waa laidinla berber taagan yahay. Waxba yaa nin yaroo wax la soo ororday waxaa isuna idin dadka waxba balagta u luline. Qacan dowladeed baa meeshan lagu ilaalinaya, lagu maamulaya. Sawir yaroo garan la yskaga qaadiyo, sawir yaroo wax yaroo caantina la yskaga qaada waxba tari maayo. Libax nin galay iyo nin galadayba og. Sawirka kii qaadayna mid mixnad ujeedunbuu ahaa, kii ka hadlayna mid kale mixnad ujeedunbuu ahaa, kii yidhi waxbaan keenayaana isna la midunbuu ahaa. Laakiin anagu xukuumad ahaan sida ay wasaaradda biyuhu ugu deeqday ay arrintaa uga damqatay ayaa looga wada damqaday. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa wax kastoo yimaadana in si mugle oo dowladaysan aynu waxeedan ku dhammayno.
Mishiinkaasi wuxuu dabooli doonaa baahidii laydhka iyo korontada ee cusbitaalka Balligubadle. Weliba waxaa iyagana uu shidi doonaa kale baahida kale caafimaad ee gobolka magaalada gudaheeda taala, hadday xanaano tahay, hadday xarun caafimaad oo kalaba tahay. Waa 20 kVA buu weeyahay, laakiin waa in la daryeelaa oo la ilaashadaa. Mar kale wasaaradda horumarinta khayraadka, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha guduhuba aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, anoo ku hadla magacii deegaanka iyo gobolka, sida ay uga damqadeen. Waxaan rajaynayaa Isuduwe inaan mar dambe toosh yar la arki doonin ee mishiinkaas uu shaqay doono, laakiin waa in la daryeelaa oo adiga dowladda hoose markaa daryeeshaan ayuu ciddii bixisana macno u samaynaya, cidda loogu adeegana macno u samaynaya.
Waxaan se aan halkan fariin uga diraynaa cusbitaalka. Waxa weeye waa goob bukaan, waa goob hooyada iyo dhallaanka. Goob siyaasad la geliyo ama ijiin lala soo cararo siyaasad la geliyo maaha. Waxa weeyaan hooyadu waxa weeyaan waa beyskii aasaaskii nolosha weeye. Marka inuu siyaasad la geliyo oo kolba ijiin yar lala soo cararo maaha. Maanta Ilaahay idamkiisa ijiinka inaga kaafiyi doona baahidii deegaanka taalay ayaynu la wareegaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay qolada, waxaa jira qolooyin badan oo sida qolada wadaniya iscadaysay aan ahayn oo dhuumasho dhabarku muuqda ah. Qoladana waxaan leeyahay muska ka soo baxa, waa laydin arkaa, laakiin muska ka soo baxa waan insha Allah bismillahi kariim.
Mashiinka reserve-ka u ahaa cisbitaalka ma xumayn, uu shaqaynayay. Timeka leydhka la kala bedelayna waxay 10 minutes warshadu ay kala bedelaysay. Operatorska qaarna lama dareemo marka la kala bedelay, qaarna waa la dareema. Kan waa la dareemay intaasuu bahalku maqnaa. Taa waan saxayaa. Waxa weye mashiinku uu shaqaynayay. Waxa weeye maanta waxaan leeyahay process baa noo socday. Wasaaradda horumarinta caafimaadka cisbitaalka way ballaadhisay, waxay ku dartay waadhadh, waxay ku dartay qaybtiilka, waxay ku dartay blood banki, waxay ku dartay everything. Waxaa la keenay mashiinadii casriga ahaa oo dhan. Taasi markay timi, wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaanu u soo ka soo dalbannay inay dabka dab laydhka imika ku jiraa aanu ku filayn. Dabeedna muddo ayaa hawshan aanu soo wadnay. Mashiinkii ay noo keeneen qoladaasi ay keeneenna imika wuxuu yaallaa cisbitaalka, mana shaqaynayo. Iyagaanaanu dib ugu celin doonaa insha Allahu tacaala. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye cisbitaalku iyo goobaha caafimaadku waxay u adeegaan bulshada oo dhan oo isku jirta. Weli maanu arag cid aan wasaaradda horumarinta caafimaadka ahayn iyo xukuumadda aan ahayn oo waxtar ummaddaa u geysanaysa, maanu arag. Waxase ay u uuman yihiin dadka qaar ama qoladan wadaniya baalkeeda xumaan inay ka shaqeeyaan oy u uumayn. Taa waxaa kaaga daliila saacadda leydhka la baktiyey, saacadda injiinku yimi, ninka keenayna uu isqariyey, wuxuu yihi Muxsin baa keenay ee magacayga ha sheegina, ee Muxsin baa keenay geeya meesha. Waxa se aan ogaanay inay Waddani keeneen. Waxa weeye Waddani loogama fadhiyo wax noocaasoo kalea. Waxaa looga fadhiyaa inay ummadda hadday wax tarayaan Daahiriya Shams keenaan, laakiin wasaaradda iyo xukuumaddu ku filan ummaddeeda. Right now hawshaa waxaanu kusoo gunaanadi doonaa Balligubadle. Halka waa kula wareeg.